Alkalimatu alxaq.
Madaxaaga kor u qaad, Faahiyow, madaxaaga kor u qaad.
Maanta hadduu
Dadka soo qabo. Eeg, listen, listen, waan kaa
ii kaadi, waayey, halkaa ii joog. Cabdilaahi Dheere ma yidhi kelmadda?
Haa, hadalkaasuu yidhi, anaa kuuba 100%.
Ma Cabdilaahi Dheere ma taqaanaa taariikhdiisa?
Cabdullahi Dheere wax badan baan ka aqaanaa, laakiin waa laga yaabaa inaad
Maxaad ka taqaanaa? Maxaad ka taqaanaa? Bal ii sheeg taariikhdiisa Cabdilaahi Dheere.
Cabdullaahi Dheere waa nin maamulkaa ku qanacsan buu ahaa weligiis.
Ma taariikhdiisa maxaad ka taqaanaa? Wuu ku qanacsan yahuun maaha important. Maxaad ka taqaanaa?
Taariikhdiis kale ma aqaan.
Wasiirkii waxbarashadu ahaa.
Waa ogahay, taa waa ogahay dee inuu wasiirka waxbarashada ahaa.
SNM in lagu qoro buugta ninkii qoray buu ahaa. Isaga iyo Daahir Riyaale, labadaa ninba waxay ahaayeen labadii nin ee 90-kii Madax Madoobe ragga meesha ugu fiican marayay bay ahaayeen, isagii Daahir Riyaale. Dhinaca ageka 1991 nimankaasi waxay ahaayeen dhowr iyo 30 sano, 36, 35. Ilaan iminka raggaasi waxay jiraan 68, 67, 66, meelahaasuun bay jiraan raggaasina, Rayaale iyo Maxamed Dheere iyo waa ragga hadda 70-ka madaxa la galayo. 34, 70 sanay jiraan, 40 sano ragga jiray bay ahaayeen maalintaa. Raggaasi waxay ahaayeen ina Rayaaliya isagu nimankii 91-kii magaalada Boorama ka noqday guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay ahaayeen. Nimankii ka shaqeeyey bay ahaayeen dowladda Somaliland dhismaheega. Inay maanta arkaan inamadii ay dhaleen oo la bahdilayo oo madaxa jawaana loo gelinayo, this is a nice. Allahu akbar baan anaku leenahay, brother. Tan waan rabnay in lala dareemo.
Waan kaa tegayaa.
Tan ani waan sugaayey. Tan ani waan sugaayey in la dareemo.
Madaxa kor u qaad.
Inaadeero isug. Isug.
Faahiye, madaxa kor u qaad.
Inaadeer waaye, inaadeer isug haye. Inaadeer, meel kalaan u socdaayay, isug inaadeerow, sug inaadeerow. Idhigu Dhulbahanta aad tihiin waad naga yar duwantihiin. Annagu xididkayagay gashay bahashani. Nacala aabaheed ku yaal in dhiiggana laga bedelaan rabnaa. We need another dhiig baan u baahanay, dhiig kale. Dhiigga nagu jiraa wuxuu qorayaa waxaanu garanayn. Qarac baan qorayaa, qarac. Abtirsiinteedii baanu ka tegnay, sharafteedii baanu ka tegnay, dadnimadayadii baanu ka tegnay, dhulkayagii baanu xidhnay oo dekedahayagii baanu xidhnay oo eraboodadayadii baanu xidhnay oo magaalooyinkayagii baanu bahdilnay oo sharaftayadii baanu bahdilnay. Ummad kalaan ka shaqaynay sharaftooda iyo cirdigooga. Kuwii baanina bahdilaya maanta, brother. Waanu hiilinay reesha Xisaaq, brother. Wallaahi waanu hiilinay oo bilaahi waanu u hiilinay oo tollaahi waanu u hiilinay oo waxay Soomaali ugu faanaan baan annagu u samaynay, brother. Annagaa u samaynay niya waxan annagaa samaynay. Wallahi una Daaroodna samayn, Hawiyena u samayn, Ciisena u samayn. Annagaa u samaynay dimuqraadiyadda oo annagaa dowladnimada u samaynay oo annagaa dhisnay oo xoolahayaga iyo xoogayga iyo cashuurtayadaan ku dhisnay oo barhkood baanu kula dagaalanay Somaliland niyo diidanaaniyo waa ku sideeniyo waanu dhisnay oo inamadayada Gedabuursi baa ka dagaalamay bari ka waran oo Daarood la dagaalamay oo kula dagaalamay Somaliland oo aqoon-yahanadayada Professor Axmed Ismaaciil Samatar qayb ka yahay baa xoola qaaday oo jiidda hore xoola geeye niyo waa ku sidee niyo. Abaalkeegii maanta tanuu noqday. Armaanta maxay dareemayaan nimankii waaweynaa ee Gadabuursi? Ani su-aashina igu weyn maanta. Adeer Rayaal, maxaad dareemaysaan? Daayir Rayaaloo Baariisa ku dhuumanina, maanta maxaad dareemaysaa? Cabdilaahi Dheerow, maanta maxaad dareemaysaa? Inaa Caliyow, maanta maxaad dareemaysaa? Mujaahid baad ahayd. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, esana baad u soo dagaalantay. Siyaad Barraad ka diiday kibir, Siyaad Barraad ka diiday dulmi. Ninkii kula socday Muuse Biixi baa dadkaaga maanta dulmi ku haya. Aar maxaad dareemaysaa maanta, saaxiib? Tell us. Ka soo bax godkaad gashay, saaxiib. Mikrofoonka qaado. You have to speak. Nala hadal dee, nala hadal. Maanta hadal baan kaa rabnaa. Maxaad dareemaysaa, ina Sheekh Cali Jawharow? Cabdilaahi Sheekh Cali Jawharow, maanta maxaad dareemaysaa? Maanta maxaad feeling garaynaysaan? Dareenkiinnu maanta waa sidee? Ilan ummaddiinna waad dulmideene. Dulmi baad inamadii aad dhasheen u geysateen. Inamadaad awowga u haydeen iyo inamadii aad dhasheenba waa dulmideen. U r waadna dulmideen. Dulmi baad nagu samayseen. Ka warramo maanta waxaad samayseen. Dad waxaanaad samayseen dee, waxaanaad abuurteen.
Waxaanaad koriseen, waxaanaad dhisteen, wataadee waxaad samayseen iyo ka warrama consequence-ga natiijada ka dhalatay Somaliland. Waxay noqotay Somaliland inay dowlad noqoto oo Gadabuursi qayb ka noqdo oo Boorama lagu sameeyo, in Somaliland la sameeyo oo Boorama Somalilanta lagu sameeyo, in madaxweyne ka noqonno 8 sano oo aynu dhisno ciidanka Somaliland, oon dhaqaalaha Somaliland dhisno, oon cashuur bixiye Somaliland ka noqonno. Waxay sababtay in hablaha Gadabuursiga la bahdilo, la xidho. Waxay sababtay in aqoon-yahanka Gadabuursi la bahdilo. Waxay noqotay ugaaskii Cabdirashiid in loo diiday magaaladiisii. Waxay noqotay xildhibaanadooda in afar qabaal oo baabuura oo qabaal kastaba 20 wiil saaran yihiin in loogu yimaado, madaxa loo geliyo jawaan madow, brother, oo la qaado, meel la geeyana la garan waaye, saaxiibayaalo, la jirdilo oo xiniyaha laga saaro, oo tii ay sheegayeen ay ka rumeeyaan oo ah Maxamed Abiib xiniyahan ka saarayna, aanu ka dhigaynaa waxaan nin ahayn, naagna aanan ahayn. Naclatullah calaykum, naclatullah calaykum baanaanu ilaahay, saaxiibayaal. Nacdal baa dushiina ku dhacday. Ar dadkan muuna qof aqlila ku jirin? Ar dadkani muuna qof aqlila ku jirin niyo? War dadkan gobolka ku nooli qof aqlila kuma jira miyaa oo dhihi kara waxaan waan diidnay waana dagaal? Ar dadkani muuna ku jirin qof aqli leh oo magaalada ka dhex hadla oo gobolka ka hadla oo dhaha waa dagaal, waxana waan diidnay ee nagu kala kaxeeya? Ar gobolka muunan joogin nin qof ninaa ma joogo miyaa? Hal nin xitaa, waaxid rijaal ma joogo, ma jira miyaa gobolka hal nin? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Wax laga subxaanalaysta, wax laga subxaanalaysta moogta. Subxaan, subxaan, subxaan Allah. Alaysa kum rashiid buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War muuna qoomka nin ku jirin? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Anu waan ka subxaanalaystay tolkayna maadeerayaal, wallaahi billaahi tallaahi, anu waan ka subxaanalaystay, anu waan ka subxaanalaystay moogteen. Maxaad iga soo wada qabsanaysaan in maadeerayaal? Aaway, aaway kuwiinnii ganacsiga lahaa ee Maraykanka joogay? Aaway kuwiinnii dhaqaalaha lahaa ee Maraykanka joogay? Aaway kuwiinnii aqoon-yahanada ahaa ee Maraykanka joogay? Waayo aad qoryaha u qaadan weydeen in madeerayaal? Waay, waay? Haddii xitaa uuna nin jirin, gabadh ma la waaye Gadabuursiya oo magaalada Boorama isku dhex gubta? Gabadh Gadabuursiya oo magaalada Boorama dhexdeeda isku gubta ma la waaye oo ku qaylinaysa rag ma lihin ee waxaannu door bidnay inaannu dhimanno oon isgubnaniyo? Ma la waaye gabadh Gadabuursiyo xitaa suuqa Boorama bartankiisa isku gubta? Nacalla aabiikiya taariikhdu qortay aabbaheed wasta yaa dunida Gadabuursiya isaaqsayna waxba wada yeelanayo ilaa intuu Ilaahay qiyaamaha ka ridayo shilin aynu wada yeelan, saaxiibayaal. Wallaahi wabillaahiya watallaahiya, saddexda walaan mare, shilin dunida aynu wada yeelan baan ku dhahay niyo. Xitaa islaamnimada aynu kala qaadanno, shiici iyo sunni kala noqonno. Wax kalaad ka hadlaysaa. Xitaa diinta islaamka markay iyaku yihiin sunni, inagu shiicaan noqonno. Hadday shiica noqdaana, inagu sunniga qaadanno. Naga taga niyo, horta iska taga niyo, horta iska taga, horta iska taga, horta aabbiyaashiin u taga, saaxiibayaal. Anigu faahiyaan ahay, nin fog baan ahay, ma ogoli dulmi, dulmina ma qaata anigu. Absolutely, aniga agtayda dulmiga waa ka xaaraan. Aniga agtayda dulmigu waa ad iigu soo tuuraysaa kaafiye qolkaygan kaa block-ga Khadiija. Waay aniga aad iigu soo tuuraysaa inantaadeer casiirka cabtaay? Waay aniga aad iigu soo tuuraysaa kaafe? Sababad aniga kaafe iigu soo tuuraysaa? Maan kaa block-gaa daaqadayda. Iima soo tuuri kartid kaafe, iima soo tuuri kartid wax kaafe la yidhaa. Waan kaa block-gayaa qolkayga. Ma soo tuuri kartaan qolkayga. Ka dareera qolkayga, ka tega, baxa, taga. Ka tega, ka tega saaxiibe, horta iska tega, horta iska tega saaxiibe. Waxaan iyo annagoo afgaran mayna, moogtahay, waxaan anagoo afgaran mayna kowdhaa. Waxaan anu dad uma arkaba niya, waxaan anigu ummadba uma arka, moogta.
Yaa nimankaa Dhulbahantaan iska dhegaysanayaa. Anigu Dhulbahantaha markaan dhegaysto relief baan dareemaa, moogta. Wallaahida, Dhulbahantaha markaan dhegaysto relief baan dareemaa. Wallaahida, I relief. Temperatureka dhiiggaygaa hoosu degaa, waan ku baashaalaa, si fiican baan u dhegaystaa, xabadeeda sigaarkaan shitaa, waan baashaalaa, moogta. Sidaan Dhulbahantaan ahay, moogta, laandheere aan ahay qalasa. Wallaahi bilaahi tallaahi, happy baan dareemaa, moogta, waayo waa dad nool, moogta. Yaa Maxamed Abiib waa la jirdilayaa, taas ogow. Maxamed Abiib waa la jirdilayaa, soo maa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka alla baryaynaa ina Abiib dulmiga lagu sameeyey Ilaahay inuu Boorama u rogo. Ilaahay waxaan ka alla baryayaa dulmiga Maxamed Abiib ku dhaca inuu Ilaahay magaalada Boorama ka jara ciqaabta, waayo ina Abiib Booramaa la dhalatay. Ina Abiib dulmiga loo geystay Ilaahay waxaan uga alla baryayaa Ilaahay ciqaabtaa inuu degdeg uga jaro ree Booramo. Ilaahay masiibo ku rido ree Boorama, Ilaahay ummad ku sallido ree Boorama, oo Ilaahay ku sallida Habar Awal, oo Habar Awal Boorama soo gasho oo ree Boorama ay wada wasto, waxay wasto iyo waxay dishaba ka dhigto, si dulmiga in Abiib uu qiimo u yeesho, xay uu u noqdo wax ummadda ka mida. Ilaahay taasaan ka alla baryaynaa, waayo xaq maaha qofka keliya damiir kale inuu dulmanaado. Ilaahayna dunida qaabkaa uma samayn. Ninkii la odhan jiray Hadraawi ee la dilay ee Dhulbahante, dulmigii lagu sameeyey Ilaahay wuxuu u afgembiyey systemkii Somaliland. Gobolka Sool baa lagaga saaray, kumanaan baa u dhintay oo ciqaabtii u maray. Ina Abiib dulmiga lagu sameeyo waxaan Ilaahay ugu alla baryaynaa inuu Ilaahay uga jaro Boorame. Brotherniyo, waan fahansanay waa la jirdilayaa, I know, wixii la doonaa lagu samayn doonaa, I know, laakiinse waxaan rabaa oo aan feelingka nahayo aan kaga bogsanaynaa in kuwa Boorama jooga Ilaahay uga jaro. Yaa taasaan Ilaahay kaa la baryaynaa, moogta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Saajin muxuu dareemayaa? Saajin Muuse Bixi muuna ku odhan karin, warniyahu inankan dhallinyartahay la xidhay ee muwaadinkaa waa khalad, madaxweyne, sidan waa ceeb, waa gef, waa xaaraan, ma odhan karo? Waxaana weydiiyey Saajin Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeen buu u yahay, soo maaha? Oo uu la tartartankuu la galayaa, soo maaha? Muuna ku odhan karin, madaxweyne Muuse, hee, inanka dhallinyarta ah ee Maxamed Abiib oo xildhibaan oo sharciga u ogol, waa inaan sharciga ilaalinaa, madaxweyne. Haddii aad madaxweyne sharciga ilaalin weyno, sideen kuula shaqeeyaa? Muuna odhan karin. Haddii sharciga aan la ilaalin karin, sideen dowladnimo ku yeelan karannaa? Muuna odhan karin. Haddaanan sharciga la xaqdhowrayn, sideen dowladnimo ku yeelannaa? Ma odhan karo. Ar ma odhan karo miya? No, ma odhan karo. No, ma odhan karo. Because why? Isagaa la dilayaa miya? Waa loo dhahayaa waa laandheere Jibriil Yorisa Saajid. Markaa walaalayaal, waa loo dhahayaa waa laandheere, madaxweyne ku-xigeen buu socdaa, maxaaba loo dhihiba? Why, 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 guys? Ma odhan karo. He can't do that, soo ma? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Way dhiga cudubilaysanayaa. Ilaahu kuwan kama mid yaha anigu. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Anigu inigama mid ihi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. War kuwan anu kama mid ihi.